Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo culus oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan, halka markaasi kuwo kalena lagu dhaawacay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay sargaal lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaano Caamir, sidoo kalena ahaa madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, in lagu dilay duqeyntan ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sargaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu horey markaasi uu weeraro qorsheysan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ugu dhacay uu usoo abaabulay, sidoo kalena markaasi uu qeyb uu ka ah, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay war-saxaafadeed ee markaasi ay soo saartay in sidoo kale faahfaahino kala duwan ay ugu bixisay. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay sii xoojin doonto duqeymaha noocan oo kaleeta oo laga fulinayo deegaanada ay markaasi inta badan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay inta badan ay bilooyinkii ugu dambeeyey ay la wareegayeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, goobo istaraatiiji oo muhiima, sidoo kalena sanado ka hor horey looga saarayaana kooxda Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyey u gacan galay. Dowladda federaalk ayaa dhowr jeer oo kala duwan duqeymo kala duwan waxay markaasi ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay markaasi ku sheegtay in ay la bartilmaameysatay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaano Caamir, waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?